Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada warka ugu doorka roona Hage Media. Waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar qarax ah ku dilay guddoomiyihii amniga gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Sargaal horey uga mid ahaa Al-Shabaab oo Kismaayo lagu qaarajiyey. Saciid Deni oo Boosaaso ku xirxiray siyaasiyiintii ugu badneed abid oo hal beel ka soo jeeda. Salaad Cali Jeelle oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab oo sheegtay in huubiyaal ay ku garaaceen Xalana ay ku dileen ajaanib badan. Dhexdhexaadin laga dhex bilaabay Sacuudiga iyo Iiraan. Iyo boqolaal qaraabada xubno ka tirsan Daacish oo ka baxsaday xiro weyn oo ku taalla dalka Siiriya. Hagaag, haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 14-ka bisha 10aad Oktoobar 2019. Intii aad maqashaan ku soo dhowaada daawadayaal iyagoo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegayay in weerar bambaano lagu qaaday xalay guriga uu Jowhar ka degan yahay guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Dhexe uu ka dhashay khasaare dhimasho. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay Jowhar ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Hanti Wadaag, guri uu halkaasi ka deganaa Maxamuud Cabdi Sugaal oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay, Allah u naxariistay, Maxamuud Cabdi Sugaal oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii dhanka amniga maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wiil oo dhalay oo xilligaasi guriga ku wada sugnaa. Guddoomiyaha dhintay ayaa la sheegay inuusan haysan wax ilaalo ah oo sugayday amnigiisa. Kooxdii weerarkan fulisay ayaa durba goobta iskaga carartay. Lama oga cidda ka dambeysay weerarkan, waxaase guriga guddoomiyaha booqday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe. Waa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu dilo weerar muddo bil gudaheed ah. Dhowaan ayay ahayd markii miino wadada dhinaceeda la dhigay lagu dilay, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii maaliyadda gobolkaasi oo xilligaasi ku safrayay wadada u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolkaasi. Ciidamada ayaa baaritaano guriguri ay ugu baarayeen xalay waxay ka sameeyeen xaafadda uu falkani ka dhacay. Howlgalladaasi ayaana lagu soo qabtay, sida wararku sheegayaan, dad dhalinyaro u badan. Guriga uu guddoomiyaha ka deganaa magaalada ayaa ku yaala meel ka baxsan magaalada, gaar ahaan xaafadda ugu dambeysa xaafadda Hanti Wadaag oo ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa aad u sii xumaanaya, iyadoo xusid mudan tahay in Jowhar ay ka mid ahaan jirtay magaalooyinka ugu amniga fiican koonfurta Soomaaliya. Markaana haddii aan fiirino Kismaayo, koox ku hubeysan bastoolada ayaa xalay magaalada Kismaayo waxay ku dileen sargaal horey uga tirsanaa jiray saraakiisha sare ee dagaalamayaasha Shabaab. Dilka waxaa fuliyey dhalinyaro gaaraysa laba ruux oo marxuumka rasaasta kala dhacay qaybihiisa sare ee jirkiisa. Marxuumkan ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cumar, wuxuuna marka soo mid noqday dagaalamayaasha Shabaab, inkastoo isku dhiibay ciidamada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, marxuumkan ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan inuu macalinka ahaa iskuullada ku yaala magaalada Kismaayo. Dilka kadib waxaa goobta iskaga baxsatay raggii ka dambeeyey dilkan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa tallaabo ka qaaday beelihii kacdoonka dhowaan ka sameeyey gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ka dhan ah dadkii ku lugta lahaa kacdoon ka dhan ah maamulkaas ay ka wadeen qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari xabsi ku yaala ku xiray siyaasi Muuse Cali Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan gobolkaasi iyo deegaanada Puntland iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah. Siyaasigan ayaa maalmo ka hor magaalada Boosaaso uga qayb galay shir ay yeesheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Bari, kaasi oo laga soo saaray war murtiyeed qodobaysan Oo si adag lagu dhaliilay hanaanka ay wax u hogaaminayso xukuumadda Puntland ee talada haysa. Amarka lagu bixiyey siyaasi Muuse Jaamac ayaa waxaa la sheegay inuu bixiyey wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan, islamarkaana haatan uu ku xiran yahay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Cabdisamed ayaa ka mid ah siyaasiyiinta xilalka ka haysa xukuumadda Deni oo kasoo jiida gobolka Bari. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar hoobiyaala oo Al-Shabaab ay ku qaadeen xirada ugu weyn ciidamada AMISOM, Qaramada Midoobay, hay-adaha shisheeye ee ka howlgala gudaha Muqdisho iyo safaaradaha qaar ee wadamada caalamka ee Xalane. Hoobiyaasha oo ku dhacay xiradaasi ayaa tira ahaan lagu qiyaasay ilaa afar hoobiye. Ilo ku sugan xirada Xalane ayaa inoo sheegay in hoobiyaashaas ay ku dhaawacmeen ugu yaraan dad gaaraya toddoba qof. Afar ka mid ay yihiin ciidamada Midowga Afrika, laba kale ay yihiin shaqaalaha ka shaqeeya xiradaasi oo Soomaali ah, iyo hal qof oo ka mid ah, sida la sheegay, shaqaalaha beesha caalamka. Al-Shabaab oo war ka soo saartay hoobiyahan lagu garaacay Xalane shalay ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa baraha warkooda lagu faafiyo waxa ay ku qoreen hoobiyaasha Xalano lagu garaacay ay ku dileen toddoba qof oo ajanabi ah, shan kalena ay ku dhaawacmeen hoobiyaashii ay ku qaadeen Xalane. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ciidamadooda sida gaarkaa u tababaran ay weerarkaasi ka dambeeyeen. Dhinaca kale, war qoraal oo ka soo baxay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa si kulol waxa uga hadlay hoobiyaashii lagu weeraray xarunta uu Muqdisho ka degan yahay ee Xalane. James Swan ayaa caafimaad deg deg ah u rajeeyey shaqaalihii ka howlgeliyey xeradaasi. Lama oga halka dhabta ay laga soo tuuray hoobiyaashan, balse dhowr mar ayaa meele ay ka mid tahay Xalane iyo madaxtooyada lagu weeraray hoobiyaal aan la aqoon meel laga soo tuuray, kuwa uu dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo odayaasha beesha Abgaal ayaa weerar culus ku qaaday siyaasiyiintii iyo madaxdii hore ee dalka u soo maray ee ka qaybgalay xafladii caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Madoobe, balse doorashadii kusoo baxay ay dowladda Soomaaliya iska diiday. Dadka ka qaybgalay caleemasaarka Axmed Madoobe, Salaad Cali Jeelana uu tiriye, waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaashii hore ee maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynaha Puntland Siciid Deni, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa uu tiradooda lagu qiyaasay 100 mudane. Salaad Cali Jeelle ayaa madaxdii iyo siyaasiyiintii ka qayb gashay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ku tilmaamay inay yihiin kuwo u shaqeynaya wadamo shisheeye oo loo adeegsanayo niyad jebinta dowladda Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle ayaa siyaasiyiintan iyo madaxdii ka qayb gashay xafladdaas u kala qaybiyeen laba qaybood. Qaar ka tirsan kuwaas ayuu sheegay inay yihiin kuwo horey ugu fashilmay xukunka oo dalka meel halisaha ka riday, islamarkaana hadda doonaya inay xukunka kusoo noqdaan. Qaybta labaad ayuu Salaad Cali Jeelle ku sheegay inay yihiin kuwo dalaaliin ah oo siyaasadda ugu jira inay lacag ka abuuraan, islamarkaana ay ganacsi ka raadiyaan la dagaalanka xukuumadda. Salaad Cali Jeelle ayaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay siyaasiyiinta ku xiran Villa Soomaaliya ee bil kasta lacagta ka qaada dowladda si ay ugu difaacaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dhexdhexaadin ayaa laga dhex bilaabay Sacuudiga iyo Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa booqanaya dalka dariska la ah ee Iiraan. Ra-iisul wasaare Khan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dhexdhexaadiyo, garwadeenna ka noqdo wadahadalada dhex mari doona Iiraan iyo Sacuudiga. Xilli shir jiraa'id si wadajir ah u qabteen magaalada Tehraan, madaxweyne Ruuxaani waxa uu sheegay in Bakistan aysan dooneyn in ay aragto dagaal dhex mara Iiraan iyo Sacuudiga. Khan ayaa isku dayay inuu dejiyo xiisada gobolka gacanka oo muddooyinkii u dambeeyey cirka isku shareeraysay. Saraakiisha dalka Bakistan waxay sheegeen inuu la kulmi doono hogaamiyaha ruuxiga ah Iiraan, Aayatullaahi Cali Qumaani, iyo madaxweyne Xasan Ruuxaani. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa sheegay bishii aan soo dhaafnay in Maraykanka uu ka codsaday inuu dhexdhexaadiyo ka noqdo khilaafka Sacuudiga Iiraan. Ugu dambeyntii, boqolaal qaraabada xubno ka tirsan Daacish ayaa ka baxsaday xero ku taalla Siiriya. Boqolaal ajaanabi ah oo lala xiriirinayo kooxdii la baxday Dowladda Islaamka ee ISIS ayaa ka baxsaday xero ku taalla waqooyiga Siiriya, xilli uu halkaasi ka socdo howlgal ay wadaan militariga Turkiga, waxaana sidaasi sheegay saraakiisha Kurdiyiinta. Saraakiishu sheegay in dadka xeradaasi ku jira ay xoog kusoo jiireen albaabka xerada xilli Goob xirada u dhow uu dagaali ka socday. Turkiga ayaa duulaan ku qaaday waqooyiga Siiriya oo ay ku sugan yihiin xogaga Kurdiyiinta. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay guryahooda ka qaxeen, islamarkaana laga yaabay in tirada ay sare usii kacdo. Dowladda Turkiga ayaa ku eedeysan Kurdiyiinta ay yihiin koox argagixiso, islamarkaana ay Turkiga doonayaan inay sameeyaan goob ammaan ah oo ka dhan ah 30 kilomitir gudaha Siiriya. Go-aanka madaxweyne Donald Trump ee ciidamadiisu kaga saaray Suuriya ayuu wuxuu horseeday in Turkiga ay qaadaan tallaabo militari. Xooga Kurdiyiinta iyo YPG ayaa ka samaystay bariga webiga Furuud ee waqooyiga Suuriya dhul maamulkiisu uu madax bannaan yihiin. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad ugu hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.